Wuxuu dhahay: "Satakunu macraka faasila bayna Fahd wa Faarax." Waxaan u fahmay markaas in oo kursiga oo Faaraxna uu rabay, Fahadna uu rabay inay kursiga isku heheen doonaan. Laakiin goor dambe waxaan fahmay inaana fahmin messageka oo ninkaas oo ii sheegay oo ah "satakunu macraka faasila bayna Fahad wa Faarax", wixii dhacay markay doorashadii dhacday. Anigoo kama hadlaya dhakhtarkee, waxaan ka hadlaya kursigan 86, 86aan ka hadlaa. Marka waxaan ka fikiri marka inaan sheekar idiin sheego. Waxaa jirta arrin hadda kahor soo martaa jirta oo aan publica saan oo kale ugama sheegin, dadka qof qof baa u sheegay, laakiin hadda caawa Soomaaliyaan u sheegaa dhammaanteed, intaa joogta keliya maaha. 2016-kii markii ay soo dhaweed doorashadu ayaa habeen niman macallimiin Masaariya ayaa Soomaaliya yimid waagaas oo raba inay furaan iskuulkii Jamaal Cabdinaasir iyo meelahaas. Guddoomiye Madaali oo markaas guddoomiye ahay ayaa halkan casho ugu sameynaya. Anoo meesha hoose iska fadhiyo, guddoomiye Madaali yimid, wuxuu war warkaalay niman adaa iskoolkii Masaarida dhiga jirtay, ana ilmihii Masaaridaan ah, adaa dhiga jirtay, kaale meeshaana laga cashaynaa. Waa tigu waa fadhiisto, adiga nin Masri ayaa garab fadhiista. Ninkii Masriga ahaa markuu garab fadhiistay, af Carabigiiaan kula hadlay. Wuxuu yidhi: "Intaad Carabigan kusoo baratay adigu?" Markaasaa yidhi: "May, anigu ilmihii Masaarida mahan ilmaad uga tagteen aan ahay." Marka ninkii markaan isku af noqonay oo abnaa u Niil isla noqono, sheekadii isfahamnay, doorashadiiaana soo dhow, doorashadii 2016-kii, kuraastii xildhibaanadaana soo dhow oo kuraastaa loo socdaa. Marka ninkii kadib waxaan ogaan doonaa oo Masriga ahay wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan safaaradda Masaarida. Anigu ma aqaan habeenkii aan iigu horeysa, habeenkaan iigu dambaysa, laakiin kadib aan ogaan doonaa. Sheekadii doorashadaan wadnay, markaasaa wuxuu yidhi erey Carabiga, inta Carabiga taqaana si fiican u dhegeysato. Wuxuu dhahay: "Satakunu macraka faasila bayna Fahd wa Faarax." Satakunu macraka faasila bayna Fahd wa Faarax. Labada nin laba nimo odayaal isdhaqaanay ahaayeen. Marka waxaan u fahmay markaas in oo kursiga oo Faaraxna uu rabay, Fahadna uu rabay inay kursiga isku heheen doonaan. Laakiin goor dambe waxaan fahmay inaana fahmin messageka oo ninkaas oo ii sheegay oo ah "satakunu macraka faasila bayna Fahad wa Faarax", wixii dhacay markay doorashadii dhacday. Haddana waa sii socotay doorashadaanaa timid haddana oo 2000 iyo isjijiidkii badnayd Badbaado Qaran kadib. Doorashadii markay dhacaysay haddana Beledweyne waxaa loo kaxeeyey, waxaa sida dadka ii sheegeen, anuu Beledweyne ma tegin, laakiin waxaa la ii sheegay in 600 oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya in loo diray kursigan inay keenaan. Marka si kastaba ahaato, hadda caawa waxaan ugu faatixaynaynaa doctoorkaan ugu faatixaynaynaa oo aan isla naha macallimiin, laakiin mar dhow aan isla noqona macallimiin, laakiin waa sheekaysanaa, waana siyaasaddana isku qabanaa. Ninka ila fadhiya doctoorkan waxaan dhahay: "Doctorow, saasaa hadda ka hor lay dhahay satakunu macraka faasila bayna Fahad wa Faarax, hal intahat almacraka walaa mazalat qaa'ima?" Faqaala lii: "Lam tantahi bacd, weli ma dhamaan." So walana liqaa'un aakhar 2026. Marka this waa meesha waa ku rafaadeen saan qiyaasayo hore uma qusida. Marka waxaan rabay inaan intaas anoo ka faa'iidaysanaya macalinimada iyo fursadda iyo waxoogaa tootoosinta inaan idinka qusliyo, intaasna idin sheego. Marka kursigaani waa qumbulad, kursi caadiya ma ah. Marka shiiqow, shiiqe, xafidaka Allah min kulli makruh, wasalaamu wabarakatu.